Usbuucan dhexdiisa inaan idinku imaado Awdhiigle, hadduu Alla yidhaha, idinkoo guulaystay oo sharaf leh oo dhulkii haya oo dadkii xukuma oo cadowgii laayay, hadduu Alla yidhaha. Intaa ma diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin?
Kala warqaadasho iyo kala qaadashada waajibaad qaran ayaa lagu kala qaatay madasha maalintan. Geesyadu waa kuwo dhiiran oo dhan weliba u diyaarsan cadowga inay u wajahaan. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo kormeer ku mariya dhammaan aagaga kala duwan oo ay ciidamada ku sugan yihiin, ayaa si isku mid ah u faray gudashada waajibaad qaran oo ah in cadowga laga saaro Owdheegle oo ay gabaad ka dhiganayeen maalmo ay halkaasi ku dhuumaalaysanayeen argagixisada.
Usbuucan dhexdiisa inaan idinku imaado Awdhiigle, hadduu Alla yidhaha, idinkoo guulaystay oo sharaf leh oo dhulkii haya oo dadkii xukuma oo cadowgii laayay, hadduu Alla yidhaha. Intaa ma diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Moraalkiinu arma hooseeya yaa? Waxaan rabaa marka, hadduu Alla yidhahdo.
Taliyaha ayaa ciidamada bogaadiyey maalintan oo ay ka muuqatay diyaargarow culus.
Waxaa la rabaa marka guul sharaf leh oo taariikha inaad keentaan, hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dagaalkaas marka la galo, cadowga waxaa loo baahan yahay in la sugo, taariikhna laga reebo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa, insha Allahu waan guulaysanaynaa. Niyad fiican iyo qalbi wanaagsan oo saadiq ah dagaalka ku gala. Dalkiinna iyo dadkiinna u dhimanaysaan. Jihaad waay waxaad ku jirtaan xaq ah. Jihaadka xaqa eed ku jirtaan, ninku hadduu niyad ku galo, waxaa waaye hadduu dhintana waa shahiid, hadduu noolaadana cizi iyo sharaf buu ku noolaanaya. Marka waxaan rabaa difaaca dalka iyo qaranka iyo ummadda niyad fiican qaata. Caawo mid cusub, niyad fiican xidha caawo. Haddana nin walbo berri subaxi hadduu wax kugu dhaco, ima nasr wa ima shahaada, wakaas. Marka waa mahadsantihiin.
Geesyada dhiiran oo fulinaya gudashada waajibaadka qaran ee la faray ayaa cadowga ka saaray degmada Owdheegle. Haatan Owdheegle waxay qayb ka noqotay magaalooyinka harsanaya harka dowladnimo. Geesiyada isgarabsanaya ayaa ka dulqaaday argagixisada maalmo ay halkaasi gabaad ka dhiganayeen. Howlgalka duufaanta aamusan oo si dardar leh u socda ayaa noqday mid cadowga si culus loogu naafiyey, waxaana howlgalkan looga dilay khawaarijta horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda iyo maleeshiyaad fara badan, waxayna ku waayeen magaalooyin dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen muddooyinkii u dambeeyey. Sakariya Qaasim Bagax, Owdheegle, gobolka Shabeellada Hoose.